Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay kulan kor loogu qaadaya deeqaha la siiya dowladaha hoose. Wasiirro iyo wasiirra ku-xigeen loo magacaabay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu dhaariyey magaalada Baydhabo. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday xeerka fududaynta baasaboorka iyo aqoonsiga muwaadinka. Maayarka caasimadda Hargeysa oo baaq u diray shacabka magaalada Hargeysa. Maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo oo bilaabay ololo nadaafadeed oo laga hirgelinaya isla magaalada Caynabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo dhagax dhiga xarun bilays. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubintii Kick Off. Wararka iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Royal oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkaasna waxaa idinla socodsiinaya wariye Yaxya Sheekh Ismaaciil. Balse intaasi oo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka rolen idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa qaadhaanka ay siiyaan deeqbixiyaashu dowladaha hoose. Siduu warkani inoogu haya waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka furay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa kulan howleed loogu talag sidii loo kobcin lahaa kabka dowladaha hoose ay ka helaan qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulankani oo ay maanta goobjoogka ah islamarkaana kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, badi mayrada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulankani oo la filayo in muddo 3 cishaa uu ka socdo Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa la filayaa tan iyo inta uu soconayo in lagu gorfayo islamarkaana lagu qaada dhigo sidii looga midho dhalila kabka dowladaha hoose ay ka helaan qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay. Goreyna waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka Ismaan Garasofe, isaguuna ka waramay ahamiyadda uu kulankani maanta leeyahay. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka saatan. Isaguna intaasi kadib madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankani oo socon doona muddo 3 cishaa ayaa tan iyo inta uu soconaya la filaya in ay ku qaadadhigaan ka qayb qaatayaashu sidii looga faa'iideyn lahaa kabka dowladaha hoose ay ugu talagaleen inay ku kaabaan qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Ciidamada ammaanka magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba la wareegay xarunta wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf uu ku leeyahay isla magaaladaasi, iyadoo uuna baryihii ugu dambeysay ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay faraba-an ku haysay saxaafadda madaxa bannaan. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Waxay cabaara 4:15 ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii guud ahaanba ciidamada ammaanku ay albaabada iskugu laabeen xaruntii wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf Media uu ku lahaa magaalada Hargeysa. Axmed Cali Cige waa tafatiraha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf. Waxauu la soo xidhiidhay telefishinka caalamiga Royal, isagoona ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Axmed Cali Cige, waxaa tahay tafatirihii wargeyska Haatuf, sidee bay maanta wax u dhaceen?
Walaal, waxay wax u dhaceen ciidamo ku dhow ilaa 50 ilaa 60 inta udhaxaysa ayaa soo galay xarunta wargeyska Haatuf abaaro 4:15. Waxaanay ku amreen dhammaan shaqaalihii wargeyska inay dibadda uga baxaan xarunta. Xaruntana ay warqad ka soo baxday maxkamadda oo uu ku saxeexan yahay garsooraha maxkamadda gobolka Axmed Ismaaciil Dalmar ay sitaan. Sidaa darteedna warqadda markii aanu ku nidhi natusa ee aanu warqadda akrinay, waxaa ku qornaa eedeymo ay leeyihiin waxaa la aflagaadeeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Axmed Siilaanyo maalmihii u dambeeyey. Sidaa darteedna xaruntu saasay ku xayirnaanaysaa.
Axmed Cali Cige, adigu waxaa tahay tafatirihii wargeyska Haatuf. Arrimaha markaa laydinku eedaynayo ee warqadda qoraalka laydiin soo gudbiyey ku qoran wax ma ka jiraan?
Runtii waxaad og tahay, Faysalow, sida aad la socotaba, saxaafadda Somaliland warar aan raaligelin inta badan ayay qoraan xukuumadda, oo haddii ay tahay waxyaabaha dhaliilaha xukuumaddu si ay u dardargeliso shaqadeeda in warbaahinta madaxa banaani ay baadhaan oo ay dabagalaan, taana uu u jidaynayo dastuurka qaranka Somaliland oo xorriyad u siiyey madax banaanida hadalka iyo qoraalka shacabka iyo warbaahinta Somalilandba. Sidaa darteed wargeysku waxa uu gutay shaqadiisii caadiga ahayd ee uu awalba gudan jiray. Xukuumadduna dhaliilahaasi ayay u adkaysan weyday, taas ayaa sababtay in hadda wargeyska Haatuf lala wareego.
Marka laga imaado warqadda qoraalka mas-uuliyiinta ku qoran, yaad filaysaa in arrinta ka dambeysay?
Runtii arrintan way caddahay cidda ka dambeysay. Kolley annagu kala saarsaari mayno, waa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay amba uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in arrintaasi ay xukuumaddu weeca fulintu ay iyadu ka dambayso, arrintaasina ay hadda ciidamada booliiska ay ku xayirtay wargeyskii Haatuf. Runtiina waxaan u arkaa inay tahay tallaabooyin aan ku cusbayn xorriyatul qowlka in lagu waxyeeleeyo. Sida aynu hore ula soconnay, wargeyskii Hubaal ayaa isaguna muddo xidhan. Wargeyska Haatufna ma aha markii ugu horreysay caburin noocan oo kalea lagula kaco. Muddo 2007-dii waxaa jirtay in la xidhay, xukuumaddii Riyaale ay xabsiga dhigtay mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey wargeyska Haatuf.
Markaa ciidanka, Axmed, uu soo weeraray xaruntiina Haatuf, wax dhibaata ma u geysteen qalabkii iyo guud ahaanba shaqaalihii goobta ka howlgelayay?
Haba yaraatee may jirin wax dhibaato ah oo markii ay noo yimaadeen ciidamadu aanu anagu ka tirsanayno shaksiyan oo aan ahayn xayiraada iyo caburinta ay lagu soo amray inay goobtaasi ay xarunta wargeyska Haatuf ay ka baxa yidhaahdaan. Mana jirto wax dhibaata oo ay qalabkii u geysteen, balse way la wareegeen gebi ahaanba xarunta wargeyska Haatuf.
Ma isku daydeen idinku ka mas-uul ahaan mas-uuliyiinta ciidanka booliiska hogaaminaysa iyo sidoo kale dadkan aad sheegtay inay ku qorayeen warqadda iyo maxkamadda laftarkeeda?
Ilaa iyo hadda, maadaama oo kiisku amba arrintu dhacdadu ay hadda uun tahay, ma jirto cid aanu la xidhiidhnay. Waxaana hogaaminayay ciidamadan maxayiray wargeyska Haatuf Corneyl Maxamed Maxamuud Afnin Go-ayle, kaasi oo watay isagoo ciidamadaasi wargeyska Haatuf xaruntiisa la wareegay.
Maxay tahay tallaabadaad qaadaysaa idinku ka mas-uul ahaan?
Ilaa iyo hadda waxaanu ka warsugaynaa un inaanu arrintaasi cambaarayno. Tallaabada ugu horeysa ee aanu qaadaynaana waa inaanu arrintaasi ka hadalno oo aanu cambaarayno, sida aanu haddaba ula hadlayno telefishinka Royal.
Waa mahadsantahay, Axmed.
Adiga.
La wareegitaanka ciidanka booliisku ay guud ahaanba la wareegeen xaruntii wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf oo ku lahaa magaalada Hargeysa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo horena xukuumadda Somaliland albaabada iskugu laabtay xaruntii wargeyska Hubaal oo ku lahaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xarumihii telefishinka Universal ee gobolada Somaliland. Lama saadaalin karo sababta ay xukuumadda Somaliland cagajuglaynta ba'an ugu hayso warbaahinta maxalliga ee madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen kaga dooday xeerka fududeynta baasaboorka iyo aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed. Siduu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed.
Kulankani maanta ay isugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ahaa fadhigiisii afaraad kulankiisii toddobaad ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad. Waxaana kulanka maanta looga doodayay fududeynta baasaboorka Soomaaliga ah iyo aqoonsiga muwaadinimada, kaasi oo cabasho badan ay ka taagan tahay. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka oo fadhiga maanta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato badan ay ka jirto qaadashada baasaboorka Soomaaliga iyo aqoonsiga muwaadinimada Soomaaliyeed, kaasi oo ay sheegeen in sida ay hadalka u dhigeen lacaga sharci darraa lagu qaato.
Marxalad ay waxay isbahaysi criminal activity ah, burcad organise garaysan oo rabta inay dalka magac dowladeed ku baartaan ay meel walba fadhiisatay. Halkan waxaa ka sheego, xildhibaan kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa ku cabiro golaha shacabka. Dembi ma aha. Waxaa dembi ah xildhibaanadu inay warkooda ay gaarsiiyaan meelo kale, laakiin xildhibaanku halkan markuu yimaado wuxuu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro. Waxaa caddayn u ah waxaan ka hadlayo waxa weeye dukumentiga aqoonsiga oo isugu jira, sida hadda ku qoran qaraarkan, laba nooc oo mid yahay ID card lagu khasbayo dadka inay qaataan oo aan sharci ahayn, oo aynu ognahay dadka Soomaalida ay sida ay u qaadan karaan iyo meelaha ay ka qaadan karaan. Qof kasta wuu og yahay inaan dad ama degmo ka tirsan gobolka Banaadir aysan Soomaali oo dhan caddayn karin, Soomaali oo dhan aqoon, Soomaali oo dhan ay u goyn karin. Haddii la doonayo in la raaco ama ID la sameeyo, dadku waddada loo maro waa yaqaaniin, laakiin kani waxa weeye mid dadka jeebkooda lagu baaranayo oo aan sharci ahayn.
Waxaa taagan lacag layska aruursanayo sharci darra ah. Waryaa adduunka arkay aqoonsi qof muwaadin Soomaaliyeed loo samaynayo oo $17 la bixinayo? $17, $17-kaasi marka laguma shubayo bangiga dhexe. Nin baa wuxuu geystay Banki Salaama la yidhahdo. Banki Salaama markaa $17 marka aad ku shubto, EVC ku shubay kuleeyahay. Markaas wuxuu soo siinayaan warqad A4 ah. Wasaaradda maaliyadda rasiidkeeda ma laha, cid la socota ma laha. Xaggee lagu sharciyeeyey? Idinku waxaad ka hadlaysaa waqtigaa dheeri kar. Yaa u sharciyeeyey $17 in muwaadinka Soomaaliyed laga qaado? Xaggee lagu ma baarlamaankan ma hees hees sameeya markii la rabana, marka kalena ma sharcigii iyo marka war adduunka Soomaaliya waxay ku jirtaa dolar labaatanka corruption meesha ugu hooseeya ku jirta. Maalin walbaa lagu eedeynaya. Haddii lagu soo talagalay muddo yar gudaheeda in lacag lagu samaysto, ma ummadda Soomaaliyeed lagu baabinaya? $17 iyo bar waxaad ku shubaysa Banki Salaam, waa bangiga dhexe horta loo geyn waayo. Koow, markaan bangiga dhexe la geynin, maxaa loo sharciyo way $17? Berri nin walba adiga waxa xildhibaan waxaad qabtaa 10 carruur iyo 15 carruur. War ninka xamaaliga oo Soomaaliya 10 carruur qaba, berri marka la yidhahdo aqoonsi carruurtaada loo soo sameeyo oo waxbarashadii laga rabo, ma awooda qof walba $17. Xaggee lagu arkay? Midda kale, baasaboorkii hore waxaa lagu qaadan jiray baasaboorkii wala ID-giisa hal lacag buu ahaa, isku soo bixi jiray. ID waxaa bixiyo immigrationka bixiyo. Maxaa dowladda hoose loo geeyey? Waa business. Shirkad masaariix waxay tahay ma garanayo, waa la siyaa la sheegay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo soo gabagabeeyey kulanka ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano badan oo u qoraa, kuwaasi oo la doonayay inay ka hadlaan fadhiga, ha yeeshee wakhtiga oo aanu saamaxaynin, sidaasi darteedna ay u dhigan doonaan inay berri kasii wataan doodooda si jaanis ay u helaan xildhibaanada kale ee fadhiga maanta aan ka hadlin.
Inta qoran ee aan hadlin waa 34. Sidaas awgeed waxa weeye dooda berito inaan.
Sii wadano ayaan soo jeedinayaa oo xildhibaanadu ay qaraadooda ka hadlaan, qaraarka hor yaalla soo si fiican usoo akhristaan, wixii go'aan qaadashana aanu ajandaha berita ka dhiganno. Saasaan soo jeedinayaa, maadaama aanan la dhammayn karaynin, xildhibaanaduna aysan naga yeelaynin inay ra'yigooda aysan cabiran oo ay ka tanaasulaan. Markaa waa inoo iyo shirka berrito. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Cawaale Qeybdiide ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay saldhig loogu talagalay ciidanka ammaanka magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay waryahayaga Safiya Sheekh Cali oo alaaba halkaasi nooga soo waranta.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta duleedka xaafada Horumar ee magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay saldhig ciidanka biliiska Galmudug loogu talagalay. Dhagax dhigga madaxweyne Qaybdiid ayaa waxaa ku welinaya taliyayaasha ciidanka biliiska Galmudug, waxa uuna sheegay xilli uu ka hadlayay madasha dhagaxdhigga madaxweyne Qaybdiid in ay ku dhisi doonaan iskaa wax u qabso, isagoo shacbiga Galmudugna ugu baaqay inuu istaagaan dib u dhiska deegaanadooda.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa degmada tan Horumar ee isku xilqaantay inay saldhig sidii caadadu ahayd Galmudug in iskaa wax u qabso lagu dhisto, maanta inay ku dhisanayaan oo lagu bilaabayo halkan saldhiggii booliiska ee degmadan ee ah degmo baaxad weyn, ee maanta saldhiggeedii inay iskaa wax u qabso degmadani ku dhisanayaan waa arrin lagu farxo. Waa soo dhoweynaynaa. Saldhiggan Waa Beri la yidhaahdo ee degmada Horumar wuxuu noqonayaa saldhiggii koowaada magaalada Kaalkacyo lagu dhiso iskaa wax u qabso degmadii ku dhisatuu noqon. Waxa weeye sidan horeba u nidhi, waxay ahayd isku tashi degme muxuu ahaa dowlad goboleedka Galmudug. Tilmaantii iyo taladii annagu aanu keenna waxay ahayd in degmo waliba iyo gobol waliba iyo guud ahaan reer Galmudugba inay isku tashadaan oo iyagu ay dhistaan xarumahooda dowladda, hadday ahaan lahayd saldhig, hadday ahaan lahayd kuwa xarumaha wasiir muxuu ahaa xukuumadda, hadday ahaan lahayd midka baarlamaanka, hadday ahaan lahayd xarumaha kaloo amniga kulligood, ama xarumihii ay ku shaqayn lahayd dowladda hoose ay ku shaqayn lahayd. Runtii taa weeye midda iskaa wax u qabsada, middaa weeye midda bulsha ay ku gaari karto horumar, ay ku gaari karto inay iyadoon cidna magan ugu noqon, cid kalena aan gacanta ka sugin. Waxaad arkaysaan degmadan afarta degmo ka mid ah magaaladan degmo ka midi saaka keligeed inay isku xilqaantay markay qayb ka soo qaadatay howlihii kaleoo horumarinta oo iska wax u qabsada dowladda lagu fuliyey, inay iyaduna maanta saldhigeedii.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waraysi khaasa uu siiyey telefishinka caalamiga ee Royal TV waxa uu baaq ugu diray shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoona ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ilaalinta bilicda magaalada Hargeysa. Dhanka kalena maayarku waxauu shacabka ugu baaqay in ay soo bixiyaan cashuuraha si loo ilaaliyo islamarkaasina loo sugo bilicda caasimadda. Warkan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Badri Kowsar Maxamuud.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo maanta u warramayey TV-ga caalamiga ee Royal ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa inay ilaaliyaan bilicda magaalada Hargeysa, maadaamoo lagu jiro wakhtigii roobabka ee raxmaadka Eebbe. Maayirka caasimadda Hargeysa oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maanta shacbiga caasimadda waxaan ugu baaqaynaa, iyadoo xilli roobaadkii lagu jiro oo lala ballaadhan oo xagga qashinkana aanu wadno oo maalinba degmo laga gurayo, shalay Maxamed Mooge, maanta Axmed Dhagax, inay shacbigu haddii aan gacmaha la isqabsan oon muxuu ahaaye la wada shaqayn, aan dowladda hoose oo quri waxba qabanayn, inay shacbigu gaadiidka qashinka ee shirkadaha ka shaqeeya degmooyinka u dhiibaan, qashinka meelaha biyomareennada ay dhigayaan ka daayaan, xilliga roobku da'aya qashinka ay soo raacinayaan ka daayaan, qashinka ay soo raaciyaan oo waddooyinkii googoynaya, caafimaad darro keeni karaya, meelaha laagaha ay dhigayaan oo cudur ka dhalan karo. Waxaan leeyahay shacbiga gawaadhida saara qashinka oo muxuu ahaayey hadhigina biyomareennada, gawaadhida muxuu ahaayey shirkaduhu leeyihiinna saara.
Aad baad u mahadsantihiin shacbigow, nala shaqeeya, caafimaadkiinaanu ka shaqaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Geesta kale waxa uu maayirku ka hadlay bixinta cashuuraha, taasi oo uu dadweynaha faray inay bixiyaan.
Waananu wadnaa kolley dee dad shacbigana waxaan leeyahay dhaqaaluhuna uu yarayo, waxay u istaagi kartaa waa dhaqaale la'aan iyo cashuurteedaan bixin. Shacbigana waxaan leeyahay cashuurta bixiya. Waddada dhexe waxaanu dhammaynay halkii kilomitro ee ugu horreeyey oo ahaa mise jaamaca ilaa iyo muxuu ahaayey saldhigga dhexe. Iminka inta downtownka loo yaqaan suuqa dhexe ee sekadahaasaanu bilaabaynaa. Waddadaa dheeree la sameeyeyna koone ilaa koone waxaanu doonaynaa inaanu iminka xayeysiino shirkadaha, shacbiguna ay u diyaargaroobaan inay qaybtii ay ku lahaayeen ka bixiyaan, deedna shirkadaha marmarka sameeya inaanu u qaybinno oo kol qoloba qayb ay samayso. Daamurkoo kala go'ay iminkay daamuradii yimaadeen, taasaanu wadaynaa. Ta labaad deedna ta madaarka. Markaa hawshaas way socotaa, waananu wadnaa kolley dee dad shacbigana waxaan leeyahay dhaqaaluhuna uu yarayo, waxay u istaagi kartaa waa dhaqaale la'aan iyo cashuurteedaan bixin. Shacbigana waxaan leeyahay cashuurta bixiya.
Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno loo magacaabay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo. Warkani waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Munaasabad aada u ballaaran oo uu ka soo qaybgelay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamuud Sayid Aadan, golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haweenweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ururada bulshada ayaa waxaa lagu dhaariyey 20 wasiir iyo 10 wasiir ku-xigeen ee xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa munaasabadaasi waxa uu ka sheegay waxa ay ku saabsan tahay munaasabadan maanta.
Halkan lagu dhaarinayaa golihii xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybtii ugu horreysay. Ajandaheenna wuxuu ku saabsan yahay waa maalin taariikhi ah. Waxaa halkan lagu dhaarinayaa golihii xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybtii ugu horreysay golaha ma aha, ma dhammaystirno, qaybo kalaa noo dhiman, laakiin intii ugu badnayd ayaa maanta la dhaarinayaa si shaqadii loo sii dhaqaajiyo. Inta dhimanna wadatashi bay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo ayagana inay xilligooda la soo saari doono. Waxaan u mahad celinayaa golaha guurtida oo ku dhaqanka sharciga iyo in xididada loo aaso dowlad goboleedkan u taagan, ayagana garwadeen ka ahaa dhammaan barnaamijyadan. Dabcan khudbadda dardaaranka golaha iyo dhammaan goobta laga soo jeedinaya madaxweynaha ayaa soo jeedin doona markay dhaarta noo dhammaato. Maanta xafladdan quruxda badan waan ugu mahad celinayaa intii soo agaasintay iyo inta ka soo qayb gashay iyo saxaafaddaba. Waxaan guda gelaynaa dhaartii golaha wasiirada.
Wallaahi.
Oo bilaahi.
Oo bilaahi.
Oo tallaahi.
Oo tallaahi.
Ini dhowrasaan.
Ini dhowraan.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadweynaha.
Dadweynaha.
In xaquuqdooda dhowreysaan.
In xaq dhowrana dadweynaha.
Ma wallaahi.
Wallaahi.
Oo bilaahi.
Oo bilaahi.
Oo tallaahi.
Oo tallaahi.
Islaamka. Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dalka dalka iyo dadka iyo diinta inaad dhowrasaan. Oo wallaahi. Oo bilaahi. Oo tallaahi.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Malaaq Xasan Shure ayaa la dardaarmay xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waajibaadka ka saaran dalka.
Wasiirada la doorday 20-ka qof oo hadda geeka inay inta ka dhaarayno fadaano marti sharafta kale may ogaada saanaa maadaama wali hangelgamaani geeka inii dhaarti wasiirada roogtu heer walwalba heerkoo layiin mudnaanti geeka inta liinfadhii may waha dhaarti wasiiradda waaye. Marka may ogaada saanaa Soomaalidii lixda gobolka koobanayti wali hadaadiyaasha intaa roogaan dadka geekan inta laka dhaariyaw. Marka may ogaada saanaa ini lis ilaaliyo walaalin dhaaradaw may waha wadanku horumarshay Ini lakamoojo dowkaba dhibaato may noqobatay haani hamar haka doorini haangni lugooyay dhibaatada ni suubiyay haani an ha doorini hayan maysi kufadaana ini isin nin lugooyne wala safayle wal wadaan marka is ilaalidaan dhaartana rumaytaan wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed.
Dadkii aad aadi lahaadeen, xafiisyadii aad aadi lahaadeen ayaa hortiina lagu dhaariyay maanta. Annaga wixii dadkaa soo dhaafaan leenahay, laakiin howlwadeennadii waa kuwa hortii lagu dhaariyey. Ayaga waxaan kula dardaarmaynaa sida dhaarta ay ku mareen in ummaddan ay u adeegaan si cadaalad ah, si garsoor ah, si naf uhurid ah, howlkarnimo iyo daacadnimo ayaan kula dardaarmaynaa. Uguma harayna, annagana waa daba joogaynaa, waa la xisaabtamaynaa. Idinkana waa daba joogaysaan, waa la xisaabtamaysaan. Hay-addii waajibkeeda gudan wayso maalin maalmaha ka mid ah hortiinaa la keenayaa, waa la caddaynayaa. Mas-uulkaas waajibaadkiisa waa gudan waayey, waa la beddelay, mas-uul kale lagu beddelay ayaa hortii lagu dhihi doonaa. Kii waajibkiisa gutana ammaan iyo abaalmarin iyo darajadiisu kor loo qaado oo idinka aad go'aaminaysaan ayaa jiri doonta haddii Alla idmo. Laakiin maanta waxaad ogaanaysaan shacab weynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu yeeshay xukuumad tayo leh, qiimo leh, dad wax yaqaano, aqoon leh, daacad ah, daacad u ah Koonfur Galbeed mabda'eedii inaan xilka u dhiibnay ogaada.
Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Waxaa si weyn magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey Shariif Jeeg oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kaasi oo in muddo ah dalka dibadiisa kaga maqnaa. Siduu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Aweys Maxamuud Jilicow.
Shariif Maye Cusmaan Shariif Jeeg oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed, muddo 22 sano ahna ka maqnaa dalka Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiiro, fanaaniin, dadweyne badan iyo barbaarta gaashaaman. Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo fanaaniin kale ayaa caasimada Soomaaliya kusoo dhaweeyey alfanaan Shariif Maye Cusmaan Shariif Jeeg.
Waayo, waxaa garabkayga fadhiya, weliba dhinaca midig iga xiga, xidigii caanka ahaa, abwaankii Soomaaliyeed, Shariif Maye Cusmaan Shariif Jeeg, oo muddo 22 sano ah dalka ka maqnaa, wax badanna ku haminayay inuu ciiddiisa hooyo, gaar ahaan caasimadiisa Soomaaliyeed, uu soo cagdhigo. Maantuu Rabbi aqbalay. Shariif, ciiddaadii, dadkaagii, caasimadaadii, magaaladaadii, degaankaagii ku soo dhowow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey Shariif Maye Cusmaan Shariif Jeeg ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay sida ay fanaaniinta Soomaaliyeed mar kale dib ugu soo laabanayaan dalkooda hooyo.
Inaan qabnaa Soomaali dhammaan waa faraxsan yihiin, dowladda haddaan nahay waa faraxsan nahay, fanaaniintii Soomaaliyeed dhammaan isugu jirta iyagana waa faraxsan yihiin. Farxaddaas darteed waxaan soo dhoweynay fanaankeenii, abwaankeenii caanka ah, Shariif Jeeg, oo dhinacayga bidix fadhiyo.
Shariif Maye Cusmaan Shariif Jeeg oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kusoo laabto dalkiisa hooyo.
Markaan soo galay eeriyada maaragtay oo Soomaaliya dhulka, markaan soo galay baaxaadeeda ka kacday, markaan oo ay ka degaysa diyaaradda Hargeysa waqooyi ay ka degaysay, waxaan dareensanahay inaan dhulkayga imid. Waana ka xumahay weli, waxaan jeclaa lahay mar hore inaan imaad. Waxaana aan ka xumahay anigoo dhintay inaan halkaan keeno. Waxaan halkaan imid waarimaysaday waraa ka haro. Waxaa lidhi dawlad la'aan dawlad xun baa dhaanta.
Maanta dawlad baa noo jirta oo dadkeeda iyo danta iyo dalkeedaba soo dhoweynaysa. Waxaana aan ka codsanaa dadweynaha Soomaaliya, dawladda lagu sheegaayo waa dadka shacbiga waay. Haddii shacbiga aan fiicanayn, dawladdan ma fiicanaanayso.
Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaadhan oo xilka loogu kala wareejinayay guddoomiyihii hore gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolkaasi Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Siduu warkan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Cabdishakuur Shaasha.
Munaasabadan uu guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali Qarjab ugu wareejinaya xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano, waxgaradka gobolka, isimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, isboortiga, ururada haweenka iyo weliba ururada bulshada ee gobolka Nugaal. Waxaana munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo isugu jiray isimo, waxgarad, odayaal dhaqameed, hooyooyin, waxaana dhammaantood ay ka hadleen waxqabadkii Qarjab iyo waxa ay kaga fadhiyaan Cabdiqani Xaashi Cali.
Ninka soo gela, ninka baxaya waa sagotiya si wacan, sagotiya si wacan. Ninka imanaya soo dhoweeya si wacan. Waxaan leenahay marka ninkaa imanayo, wax walba mas-uuliyadda ka horraysa. Ninkaa imanayo, xaragada waxa kuugu filan mas-uuliyadda dowladnimo oo laguu dhiibay ayaa xaraga kuugu filan.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa, annagu sii saagotaymayna haddaan haweennahay, Cabdi Xirsi waa soo dhawaynaynaa, guddoomiyaha gobolka oo hadda la magacaabina waa soo dhawaynaynaa, labadaba waa soo dhawaynaynaa. Sababta waxa weeye raggayagii, wiilashayadii waa isku deegaan, waa walaalo, way wada shaqaynayaan, mana kala fogaanayaan. Cabdi Xirsina waa ruug caddaa wax badan ka soo shaqaynayay gobolka Nugaal, horena u ahaa ganacsado weyn oo wax weyn u taray.
Hadal dheer oo isugu jiray waano iyo talooyin kadib, waxaa madasha xilwareejinta ka dhacday xilwareejintii kana hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali Qarjab, sheegayna inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Cabdiqani Xaashi Cali.
Aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan dhammaantiin xafladdan xilwareejinta oo aan ku wareejinaya saaxiibkay Cabdiqani Xaaji Cali, Cabdiqani Xaashi Cali, oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, aniguna aan ahay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhaweyn ka sukow, waxa weye xilka maanta qofka loo dhiibo Soomaaliya waa ku mahad celinayaa, iyo waxaa ka wanaagsan horta in loogu duceeyo Ilahay inuu xilka u fududeeyo. Arrinta hortaal oo culus waxaa la rabaa in loo taanideeyo, waxaa ka fiican in loo duceeyo. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Garowe dhammaantood inay soo dhoweeyaan gobolka Nugaal, inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub, lana shaqeeyaan say ila shaqaynayeen. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa isimada Puntland ee reer Garowe ee gobolka Nugaal, nabadoonnada gobolka Nugaal, ganacsatada gobolka Nugaal, haweenka gobolka Nugaal iyo dhammaan dadweynihii ila soo shaqeeyey xilligii aan xilka hayay oo gobolka Nugaal aan u hayay.
Gudoomiyaha cusub ee uu dhowaan xilka u magacaabay madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mudane Cabdiqani Xaashi Cali, ayaa dhankiisa ammaanay gudoomiyihii hore ee gobolka, islamarkaasina ka aqriyay isla madasha qodobada uu hiigsan doono.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyihii hore gobolka Nugaal, mudane Cabdi Xirsi Cali, oo runtii intuu xilka soo hayay wax badan oo la taaban karo qabtay, ayna ugu horeyso xagga amnigu. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay marka koowaad, waxaan runtii anigoo ah Cabdiqani Xaashi Cali, guddoomiyaha gobolka Nugaal, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo mas-uuliyadda iga saaran gobolka Nugaal, shanta degmo, maayirada, xigeenadooda, taliyayaasha qaybta, Mas-uuliyiinta heer gobol, isduwayaasha dhammaan.
Intaa kadib waxaa madasha hadalla dhiirigelin ah ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, isimo, odayaal dhaqameed iyo weliba bulshada qaybaheeda oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood ammaan u soo jeediyey labada guddoon. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Maamulka magaalada Qardho ayaa markii ugu horeysay gudaha magaaladaasi ka hirgeliyey waddo laami ah, iyagoona dhanka kale sheegay maamulkani in ay wadi doonaan sameynta wadooyinka loogu talagalay gudaha magaalada Qardho. Warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Yaxye Nuur Muumin.
Waxaa maanta si rasmiya looga bilaabay magaalada Qardho dhismaha waddo laami ah, taasoo hordhac u ah saddex waddo oo laami ah, kuwaasoo laga hirgelin doono magaalada Qardho. Dhismaha waddadani oo loogu magacdaray Gacan Libaax ayaa waxaa kasoo qayb galay bilaabisteeda maamulka degmada Qardho, maamulka gobolka Karkaar, laamaha ammaanka gobolka Karkaar, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Qardho iyo cuqaasha gobolka Karkaar. Wadadani oo ka mid ah wadooyinka afar oo lagu wado in laga hirgelin doono magaalada Qardho. Maamulka degmada Qardho ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay faa'iidada ay u yeelan doonto shacabweynaha ku nool magaalada Qardho wadadani haddii dhismaheeda la dhammaystiro.
Waddada tan, siduu inoo sheegay Injineer Maxamed Cilmi, waa waddo laami ah. Gacan Libaax Tarmac Road baa la yidhahdaa, ama jidka laamiga ee Gacan Libaax. Wuxuu ka bilaabanayaa halkan muxuu ahay laami ka soo leexdo saldhigga iyo udhexaysa iyo dabaqa muxuu ahayey Sandheere, saldhigga dabadu ka maraya, cisbitaalku maraya, ilaa iyo wuxuu tegayaa jidka weyn oo waxa weeye ku dhaca muxuu ahayey jeelka Xorgoble. Mashruucan sida laii sheegay waxa weeye waa 1180 mitir, waa 1 kilomitir iyo bar wax yar dhiman weeye. Lacagta ku baxaysaa $130,000 weeye. Kambaniga dhisaya waa Juba Company, Juba Construction Company weeye. Waddadu saa la socotaan dherarkeedu waa intaa, ballaceedu waa 6 mitir suu injineerku sheegay, iyo mashabiyeesyada iyo meesha la marayay. Sidoo kale waxaa khadka noogu jira iyadana saddex waddo oo kaloo laami ah oo isla sanadkan la hirgelinayo Ilaah idinkiis. Waxaa ku jira isla sanadkan jidka aad la socotaan oo ka leexda muxuu ahay jidka Carakaawada ee ka soo leexda ceelka Xorgoble, soo gala magaalada, kadibna waddada ku soo dhaca.
Faarax Maxamed Cali oo ku hadlayay magaca shirkadda hirgelin doonta dhismaha wadooyinkani laamiga ah ayaa sheegay dhankooda inay dhisi doonaan waddo aada u qancisa shacabweynaha ku nool magaalada Qardho.
Iyada ah waxaanu ballan qaadaynaa inaanu samayno waddo fiican oo quality fiican leh oo aanaan waxba ka hakran.
Isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Saare Saciid Jaqanaf, oo ku hadlaysay magaca haweenka gobolka Karkaar, ayaa sheegtay ka haween ahaan inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dhanka horumarka.
Bulshada reer Qardhood horumarkan waa inay garab siisaa, gacan siisaa, isu taagtaa. Annaga haween ahaanna waaba taaganahayba dhammaantaya, xildhibaan ahaan, haween ahaan, isuduwe ahaan baan weliba anigu idinku soo jeedinayaa hadalka. Marka sidaa darteed waa soo dhawaynaynaa, waana garab istaagaynaa, waana dhinac taagannahay. Waxaanu idin leenahay sharaf iyo wanaag baa inoo soo hoyday.
Cabdiquraan Maxamed Aadan, guddoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa ka hadlay soo xiritaanka munaasabadda bilaabista waddadani, waxaana uu sheegay in loo diyaargaroobo horumar taabagal ah.
Taas waa mid tan dadweynaha. Waxa aan leenahay dadweynaha, waxaa inoo bilaabmay waddadii horreysay. Si hadda guddoomiyaha degmadu sheegana, saddex wadoo kaleeto baa furmaaya oo iyada ku xigaaya oo 2014-ka in raba inay dhammaadaan. Haddii saddexdaa waddo waxay ku hirgelayaan waddada tan reer deegaanka Qardhood waxa aynu ka samayno marshabiyeediga, waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay dadka shacabka le oo ku soo jeeda inay qurxiyaanin, inay mutulaal dhigaanin, inay hagaajiyaanin. Waxaa le community.
Qiimaha ku bixi doona dhismaha waddadani ayaa waxaa la sheegay inuu gaarayo 130,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana ay noqonaysaa waddadani waddadii ugu horreysay ee laamiya oo laga hirgeliyo magaalada Qardho. Waxaana la sheegay sanadkani aynu ku guda jirno in gudaha magaalada Qardho laga hirgelin doono afar waddo oo laami ah, kuwaasoo ka qayb qaadan doona soo saarista bilicda magaalada Qardho iyo horumarka. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Marwaluul Xasan Mataan oo inta badan ka shaqeysa ilaalinta iyo dayactirka caruurta darbijiifka ah ayaa waraysi khaas oo ay telefishinka caalamiga ee Royal TV siisay kaga warbixisay xarun loogu talagalay caruurta darbijiifka oo ay ka dhagax dhigeen magaalada Boorama. Siduu warkani Boorama nooga soo diray wariyahayaga Axmed Faarax Barakaale.
Hooyada samafalka caruurta Somaliland, Marwaluul Xasan Mataan, oo maanta waraysi gaara siisay telefishinkan caalamiga ee Royal TV, ayaa waxa ay uga warantay wakhtigii ay bilowday howlaha samafalka iyo wixii ku kalifay ee ay uga damqatay.
Rabbilcaalamiin. Hawshan waxaan bilaabay taariikhda markay ahayd 2007, anigoo markaa ahaa komishinkii xuquuqul insaanka qaranka gudoomiye ku-xigeenka ka ahaa, isla markaana madaxa xuquuqda carruurta iyo dumarka, ayaa waxaan bilaabay hawshan aad arkaysaan hadda ilaa hadda halkan la maraysa. Maalin maalmaha kamid ah ayaa horta guud ahaan anugu guud ahaan waxaan ka shaqa, waxaan ahay qof human rights activist. Field-kan waxaan ku jiray sanadkii sagaalaad baan odhan karaa ayuu hadda ii bilaabmay, oo sanadkii cusub bisha afraad. Intaaba waxaan ku jiray uun bahda xuquuqda aadamaha.
Mar kale Marwaluul Xasan Mataan mar aan wax ka weydiinay, maadaama ay ku jirto howlaha samafalka caruurta darbijiifta Somaliland, markii ugu darnayd ee ay ka naxdo ilmo darbijiifa, ayaa waxa ay tidhi:
Qof ilmo waxay ahayd inan. Waxaan arkay maalin maalmaha ka mid a dooxa Hargeysa ayaan arkay inan yar oo 9 jira oo inama la dabaalanaysa, waxa daawanaysa magaalada oo dhan. Markaasaa wuxuu yidhi oday nimanbaa nin gaari wataa soo istaagay meesha. Meeshaan aniguna boodkaan ka imid, meeshaan istaagay, waan soo joogsaday aniguna. Markaasa ala carruurtii darbijiifka labuu markaa dooxu qaaday oo daad badan baa yimid oo dhintay maalinta. Markaasaan aad baan u naxsanaa, waan soo istaagay. Inantiiba wuxuu ku yidhi nayaa buu ku yidhi, naa alla waa inan iyo waaba lasku qabtay, waana inan. Markaasuu ku yidhi magacaa? Markaasay ku tiri dayacan. Aad baan u naxay anigu runtii, waan isbedelay. Markaasuu yidhi adeer magacaaga maad sheegtid? Basay ku tiri darxumaa la yidhaa bay ku tiri. Maxaad magacayga ka doonaysaa aniga? Suu yidhi inamadana kula dabaalanaysa biyaha miyaanad ka baqanayn? Kuwani waa walaalahay buu ku tiri, maxaa kaa galaadaya ee oros ka socay ku tiri. Way waxaan ku yidhi ka soo baxa biyaha, way waan isgaranayna sanaa soo baxa. Way soo baxdo, waan soo saddex soo gashan ku marada yaraysato iyadoo qoyin bayna soo raacday. Si tiri waan gaajoonayayo, meeshaan fadhiisiyo. Aad waan oyaan, aad baan u naxay. Hooyo malihi, aabe malihi. Waxay iga sheekaysay dhibaatada suuqa soo gelisay. Baalash bay kolkaa ku shaqaysataa Soomaaliyaba. Waxa weeyaan waa kuwa lagu shaqaystaa child labor weeyaan. Maanta dhan waxbaa xaaq la odhanayaa, qashin baa gur la odhanayaa, 1000 shilin baa afka lagaga dhigtaa hadduu qaadanayo. Nin gaari Land Cruiser oo cad wataa odhanaya imayd gaariga, wuu u maydhaya, waar oran baa tee qaadu odhanaya, lacag baabanu ku siina, 2000 buu siinay.
Marwaluul Xasan Mataan oo ku xeel dheeraatay barashada caruurta darbijiifta ayaa mar ay ka warramaysay dabeecadahooga ayaa waxa ay tidhi:
Laba arrin kelmadood bay isticmaali jireen markay nasoo boqdaan dadka, say ogaadaan ilmihii inuu dhaqan ceshoomay u wanaagsanaaday. Markaa tiraa gabadhan hooyo maxay kuu tahay? Waa tii i dhashay. Ninkanna waa kii qabay, waa tuu qabay iyo kii i dhalay. Afartaa kelmadood bay isticmaalaan. Waxa weeye carruur aan bulshada xidhiir la lahayn. Waxa weeye carruur traumatized oo damqanayo, qalbigu gubanayo. Waxa weeye carruur la eryanayo, waa kii tuugii, waa kii wasaqda weynaa, waa kii darbijiifka ahaa. Bulshada ma laha xidhiidh.
Gebagabadii waxa ay baaq u dirtay qurba jooga gobolada galbeedka Somaliland inay ka qayb qaataan xarunta ay ka dhisayso magaalada Boorama.
Kelmadda u dambeeyaan Axmed oo odhanaya ama baaqa aan maanta u jeedinaya qurbajoogka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, waxaan leeyahay carruurteenaasi waa carruurteenii, waa carruur bulshadu ilowday, waa carruur aan xidhiidh la lahayn bulshada, waa carruur ku dayaceen shaaracyada suuqyada Somaliland oo dhan, waa carruur aan qolo lahayn, waa carruur aan qabiil lahayn, waa carruur aan guruub ahayn, waa carruur dayaca iyo darxumada iyo nolosha adag isu keentay, waa carruur isku wada faamiliya, waa carruur guri keliya kasoo baxda. Markay ku sheekeynayaan darbigay walaalo ku yihiin, darbigay ehel ku yihiin. Marka waxaan leeyahay carruurteena ha loo soo damqado. Waxa weeyaan adduunyadu waa daaru dunya daarul aakhira. Sidaa barkhadba u geystay dhulka, idinkana inaad tabarucdaan.
Kastaba ha ahaatee, hooyada samafalka caruurta Somaliland Marwaluul Xasan Mataan ayaa waxa ay had iyo jeer ka shaqaysaa sidii ay u dayactiri lahayd caruurta darbijiifta ee ku dhaqan Somaliland. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Maamulka dowladda hoose oo kaashanaya ururka magaciisa loo soo gaabiyo Sooyo ayaa ka bilaabay olole nadaafadeed, kaasi oo ay ka fulinayaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Cayn ee gobolkaasi Saraar. Siduu warkani magaalada Caynabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Xuseen Xareede.
Maamulka dowladda hoose degmada Caynaba oo kaashanaya ururka wadaniga marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano Sooyo ayaa saaka olole nadaafadeed oo qaadan doona muddo 7 cishaa ka bilaabay xaafadaha gebi ahaanba ay koobsatay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ololaha nadaafadeed oo saaka laga dareemayay magaalada Caynaba ayaa waxay intuu socday ololahan halkaasi warfidyaanada kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose degmada Caynabo uu horkacayo duqa degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo maayarkii hore degmada Caynaba Faysal Axmed Jaamac iyo weliba mas-uuliyiin kaloo badan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Wiigaana wuu soconaya, magaalada meel kasta waa laga guraya nadaafadda, waa la hagaajinayaa. Sidaa maanta loogu soo baxay, maalin walbana loogu soo baxaya 7da casho. Waana ku baaqnay in ololaha nadaafadda 7da casho la wado.
Waa muwaadiniin u taagan danta qaranka iyo ta deegaankoodaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa u shaqaynaysaan iyo si kasii fiican inaa u shaqaysaan, uguna shaqaysaan dadkiina. Xasanaadna waa ka helaysaan, sumcadna waa ka helaysaan urur ahaan. Maamulkana waxaan leeyahay, annana saasay noola shaqaynayeen, idinkana waa aragtaan sida ay idinla shaqaynayaan, inaad kaga warhaysaan sidaa.
Ururada kale maalinta dhuulina sheegoon bay yimaadeen dowladda hoose iyo nawaaxigeeda, balse annagu waxaan ku shaqaynaa tabarrucaha haddana waddankayga waxaan ugu shaqaynaa tabarrucaha.
Iska guro qashinka runtii oo laga shaqeeyo nadaafadda. Inta uu kuu jiro qashinku ayaa cudurku kuu jiraa baanu leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, ololaha nadaafadeed ee maanta ay ka hirgelisay dowladda hoose degmada Caynabo ayaa noqonaysa ololihii ugu horreeyey noociisana kale ah ee laga fuliyey magaalada Caynaba tan iyo intuu guddoomiyaha cusub la wareegay maamulka degmada Caynabo. Cabdifitaax Xasan Xuseen, Cabdifitaax Xareed, telefishinka caalamiga ee Royal, Caynaba.
Kulan lagaga hadlayay adkeynta iyo xoojinta ammaanka magaalada Boosaaso oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo welibana guddiyada magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Axmed Jookar.
Kulankan ayaa ahaa mid uu soo qabanqaabiyey taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdiraxmaan Cali Cabaas Muslim. Waxaanu ahaa mid ku aadan sidii wada shaqayn xoogla u yeelan lahaayeen laamaha amniga iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boosaaso, gudoomiyaha gobolka Bari iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga dowladda Puntland iyo guddiyada xaafadaha magaalada Boosaaso. Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdiraxmaan Cali Cabaas Muslim, oo daahfura kulankaasi ayaa sheegay in muhiimad ballaaran uu kulankani u leeyahay wada shaqayna yeeshaan laamaha amniga iyo guddiyada xaafadaha Boosaaso.
Wuxuu shir ku saabsan yahay inaan isku xiro dadweynaha reer Puntland ee gobolkan ku nool iyo biliiska, ciidanka biliiska ee gobolkan inaan isku xiro. Sababtu waxay tahay oo kalifta inaan sidaas sameeyo, ciidanka biliisku baalla waxa u ah waa shacabka reer Puntland ee gobolkan jooga, hadday yihiin guddoomiyeyaal, hadday yihiin aydakaamyo, hadday yihiin haween, hadday yihiin maxaanku idhahdaa nabadoono, hadday yihiin isimo, hadday yihiin culimaadudiin, dhammaan in la isku xiro.
Duqa degmada Boosaaso, Xasan Cabdalla Xasan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay kulankaasi, ayaa sheegay in dadweynuhu ay dubdhexaad u yihiin sidii ammaanka loo sugi lahaa.
Hadda suu idiin sheegay taliyaha qaybtu, wuxuu sheegay waxa weeye in laysku xirayo maxkamadihii, dadweynihii, xaafadihii, haddii Ilaahay kuu roon yahay ciidamadii amniga ama booliiskii iyo saldhigyadii. Arrintaa iyada waa arrin muhima, waxaana inoo qorshaysan insha Allah ilaah idankii asbuucda in mar laysu yimaado oo laga wada hadlo xaaladaha amni iyo kuwa horumareed.
Qaybo ka mid a guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan laamaha amniga gobolka Bari.
Waxaanu ognahay haddaanaan annagu baalasha idin qaban, haddaanaan idin hagin, haddaanaan daacad idinla shaqayn, wax idiin qarsoomayaa ma jiraan. Waxaanu ognahay nabaddu gogosha aynu ku seexanaa inay nabadda tahay. Haddaan nabad weyno, adna taraakeedde sarkaal iyo wasiirtoonna ahaan mayside, sidaan tafaa u qabtaa tafaa u qabanaysaa markaan ka wada shaqayno.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Gallan, waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay jiraan qorshayaal cusub oo amniga lagu horumarinayo.
Waxaa loo baahan yahay in laysku xirnaado sidii laydinka bartay laamaha amniga si buuxda in loola shaqeeyo, meel looga soo wada jeedsado. Waxaa iman doona, hadduu Ilaahay idmo, Qorshe ballaaran oo dhammaan degmooyinka gobolka oo ay ugu horeyso degmada Boosaaso.
Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari tan iyo markii la magacaabay uu la yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, islamarkaasina ku aadan sidii si wada jira looga shaqayn lahaa ammaanka guud ee gobolka Bari. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Halka daawadayaal warkaas idinka imanaya waa telefishinka caalamiga ee Royal TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalen idin haynana waxaa ka mid a:
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa ku gacan sayray baaqa hogaamiyaasha Soomaalida ah ee ku aadan in la joojiyo howlgalka ciidamada ammaanka Kenya ay ka wadaan magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Isle. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uusan ahayn mid loola jeedo bulsho, qabaa'il gaar ah ama diin, hase yeeshee uu yahay mid ka dhan ah dadka dambiilayaasha ah ama dadka sharci darrada ku jooga dalkani Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale ku booriyey hogaamiyaasha Muslimiinta iyo Soomaalida ee dalkani Kenya in aysan arrinta howlgalka ka dhigin mid lagu bartilmaameedsanayo ummadda Muslimiinta ah ama dadka Soomaalida ah ee dalkani Kenya ku dhaqan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliska ee Nairobi Benson Kabuya ayaa sheegay in aysan jirin cid gaar ah oo lagu bartilmaameedsanayo howlgalkani, isagoo xusay in 300 oo keliya ay Soomaali ka yihiin boqolaalka ruux ee howlgalkani lagu soo xirxiray. Hadalka madaxda dalkani Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ahna xildhibaanka Gaarisa Township Aadan Barre Ducaale oo uu ku hanjabay inuu ka baxayo dowladda xukuumadda Jubilee haddii ay dowladdu ka dayn weydo xarigga aan kala sooca lahayn ee ka dhanka ah bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaana magaalada tani Nairobi. Ubax Sagaal Cabdinuur, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaanu kusoo afmarinaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadha oo idinka imanayay istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Royal TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinayay aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciil, oo warkan warka xigeynta aynu ku kulmayna aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.